Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ayaa maanta munaasabad qalinjibin u qabatay dafcaddii shanaada oo ka kooban 350 arday, kuwaasi oo dhammaystay sideed kuliyadood oo ka mid a kuliyadaha ay bixiso jaamacadda Alfa. Waxaana munaasabadda qalinjabinta ardaydaasi ka qaybgalay qaar ka mid a wasiirada xukuumadda Somaliland, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, mas-uuliyiinta ugu sarreysa jaamacadaha Alfa, waalidiin iyo mudan kale. Ugu horreyn, gudoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda Burco, Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan, iyo gudoomiyaha guud ee jaamacadaha Alfa ayaa ka warbixiyey marxaladii waxbarasho ee soo mareen ardaydan maanta qalin jabinaysa.
Waxaan halkan ka qalin jebinaya dafcaddii shanaad ee jaamacadda Alfa oo ka kooban 350 arday. 47% waa rag, 53%-na waa dumar. Waxay ka kooban yihiin sideed kuliyadood oo isugu jira kuliyadaha health science-ka, caafimaadka la isugu yimaado, la isku yidhaahdo, oo ka mid yahay nursingka, midwiferyga, nutritionka, medical labka, health officer, ICT, accounting iyo human resource. Dhammaan ardadaas waxay buuxiyeen shuruudihii qalinjabinta. Waxaan halkan ku caddaynaya inay xalaal tahay aqoontoodu, maantana ay ka mid yihiin aqoonyaha dalka wax u soo bartay. Waxaana laga rabaa inay dadkooda, dalkooda iyo diintooda uga faa'iidaystaan aqoontan ay soo barteen. Waxaa laga rabaa inay hal abuur cusub la yimaadaan aqoontii runtii ay barteen. Jaamacadda Alfa waxay markii laga aasaasay gobolka Togdheer ay bulshada ay noqotay jaamacad wax ku celisa, isla markaana aan loo aasaasin dhaqaale. Waxay ka qayb qaataa waxyaabaha arrimaha bulshada ah.
Waxaan halkan ka caddaynayaa in ardayda horteeda taagan ay buuxiyeen dhammaanba shuruudihii qalinjebinta ee shahaadada digriga koowaad, saacadda laga bilaabo na ay yihiin aqoonsyahan Jumhuuriyadda Somaliland leedahay.
Gudoomiyaha xisbiga UCID, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, barasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale oo ka hadlay munaasabadda qalinjibinta dafcaddii shanaad ee jaamacadda Alfa ayaa si weyn uga marakacay aqoonta tayada leh ay bixisay jaamacadda Alfa.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa ardayda maanta qalinjabisay iyo waalidkood, weliba hooyooyinkood ayaan aad iyo aad u hambalyeynayaa. Ardaydayda maanta waxbartaan ee ubag sheegayey agaasimuhu 40 ku gaadha, badankooda waxay u badan yihiin dad jaamacada ay sameeyeen shacbiga Cabdiqani oo kaloo meel.
Guddoomiyaha iyo tiimkiisuba inay yihiin dad hogaamiyeyaala oo bulshadan wax badan waxa weeyaan kusoo kordhiyey, kuna soo kordhin kara. Waxaan la qabaa dhallinyarada iga soo horjeeday, wiilashii hablaha dhammaantoodba, inay yihiin dad talent ah.
Waxaan ugu hambalyaynayaa ardayda qalinjabisay geediga halganka adaga ay soo mareen. Waxaan ugu hambalyaynayaa noloshooda qorshaha waxbarashay ay meel dhigteen, yoolkoodii koowaad maanta inay gaadheen. Waxaan leeyahay shacabka aynu u tunno, aynu ku dhiirigelinno inay geedigooda waxbarashana sii wadaan.
Waxa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta, anigoo ah agaasimihii guud ee tacliinta sare, inaan maantana arko 350 arday oo ka qalin jabinaysa jaamacadda Alfa qaybteeda Burco.
Aqoon-yahanka reer Somaliland ee runtii gaadhay inay maanta bulshadooda ay koriyaan oo ay ku hubeeyaan cilmi si ay u noqdaan ummad bisil oo dalkooda iyo dalkoodaba hanan karta, gaar ahaan aqoon-yahanka ee jaamacadda Alfa oo aynu maanta martida u nahay.
Waxa aan hambalyaynayaa dhallinyarada ubaxa ah ee hortayda fadhida ee qiimaha badan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay intaasoo arday oo maanta qalin jebisay. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo.
Jaamacadda, maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Alfa oo runtii ujeedkii iyo hadafkii ay soo wadeen muddada dheer maanta midhaheedii maanta halka ku soo bandhigay.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda maanta ka qalin jebisay ama dhammaysatay koorsooyinkii kulliyadaha kala duwan jaamacadda Alfa, kuwaasay ka qalin jebiyeen 347 arday. Aad baan idinku hambalyeynayaa.
Sidiiqa Xasan waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.